Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa kuwii Ilaahay subxaana watacaala uu 15-kii Shacbaan ka yeelay kuwii uu u dambi dhaafay. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo dhammaantiin. Xagga aad annaga nagala socotaana waxa weeyaan Bogasho Podcast. Maanta xalqadeena waa xalqad ku saabsan dhaqaalaha amaba financialka. In badan baa waxaa aan ka soo hadalnaa sida aan ka soo hadli jirnay sida loo sameeyo lacag amba ganacsi amba sida loo horumariyo ilahaga dhaqaale, laakiin weli podcastkeenan kagama hadlin mowduuc aad iyo aad muhiim ah oo ah sidee waxa ku soo gala amba aad haysato loo manage gareeya. Marka oraahda uu ku saabsanaan doono maanta xalqadeenan waxa weeyaan "How your spending makes you poor." Sidee markaa kharash garayntaadu ay kaaga dhigaysaa adiga mid faqri ah amba ay hoos ugu dhigaysaa dhaqaalahaaga? Leanna habitka amba caadada aad leedahay, sida aad wax u kharash garaysaa amba aad u bixisa lacagta, ayaa waxay go'aamisaa mustaqbalkaaga, sida aad u dhisi lahayd mustaqbal wanaagsan oo adigu aad jeclaan lahayd. Magacaygu waa Maxamed Amiin Cabdilaahi Bade. Waxa aan ka soo bilaabay careerkayga shaqo, careerkayga waxbarasho, oon soo dhammaystay financial management, habka maareynta dhaqaalaha iyo bangiyada. Laakiin waxa aan jeclaaday oon 6 sano ku soo jiray xirfadda wax iibka iyo suuqgeynta. Marka waxaa lays oran karaa maanta waa mowduuc aynu labada dhinacba ka eegi karno. Waa mowduuc aniga aan mawduuca maanta ay ka hadli doono saameyn weyn igu yeeshay habka aan u arka lacagta iyo habka aan noloshayda aan wax badan uga bedelay. Xalqadan marka aad dhammaysato, Ilaahay insha Allah, Ilaahay idankii, waxaad arki doontaa wax badan oo isa kaa bedelay iyo waxyaalo badan oo ay tahay inaad naftaada adigu ka bedesho. Waaya marka aynu ka hadlayno horta spending amba kharash garaynta, haddaan iminka ku idhaahdoba ka soo qaad, su-aal baan hadda rabaa inaan hadda ku weydiiyaba. Haddaan ku idhahdo lacagta aad hadda bixiso ama aad kharash garaysaa waa ta kaa dhigaysa adiga mid poor ah amba kugu haynaysa xaaladan dhaqaale ee aad hadda ku jirto, way adag tahay inaad waajahdo xaqiiqda. Qof kastoo inaga mida waynu jecel lahay inaynu wax kharash garayno, waxay naftaadu doonto oo jeclaata inaad iibsataa. Qof kastoo inaga mida waa shay uu jecel yahay, laakiin ma goalka amba hadafka aad leedahay ma ku gaadhsiinaysaa ayay su-aashu tahay. Inaad kaba cusub iibsataa, inaad hotel ka soo cashaysaa, inaad unnecessary subscriptions oo aad subscription aad ku samaysa sida Netflix, Amazon Prime, gym aanad adiguba teginba oo bil kasta lacag lagaaga gurto, waa arrin waxa weeyaan dee aan wanaagsanayn. Imika tusaalan ayaan inooga soo qaadaya. Waxaa jirtay, ka soo qaaday imika wadamadan dibadda oo kale aan joogo kale, kofeega waxaa la siiya $6 koobka kofeega. Kaba soo qaad average hama $5 ka soo qaad. Waxaa laga yaabaa in aroor kasta inaad $5 markaad shaqada sii tegayso inaad kofee kusii cabto ama inaad koob shaaha dee ku cabto. Average ahaan marka xisaabinayna, waxaa laga yaabaa inuu ka jabnaado waddankaad joogto, inuu $1 ba ka yareeyahay laga yaabaa, laakiin average caadi ah $5 haddaad subax kasta hal cup of coffee aad ku cabto, bishii waa $150, sanadkii waa $1,800, 10 sanana waa imisa? $18,000 oo doolar. Waa $18,000 oo doolar ayaa waxay kaaga khasaareen hal coffee, one cup of coffee, 10-kii sano. Laakiin 18,000-kaa kun maanta haddii aad bil kasta haddaad 150-ka aad maal gashan lahayd ood maalgashi ku samayn lahayd shirkad oo 7% return leh, oo ka bacdi haddaad xisaabiso compound interest, wuxuu ku noqonayaa $28,000 oo doolar 10-kii sano. Waa isla lacagtan iyo ogow. Marna waad maal gashat, waxaad faa'iiday $28,000 oo doolar lacagtaad ku noqota. Marna waxay noqotay $18,000 oo way kaa baxa. Which one aad adigu markaa aad door bidaysaa? Waa ka maalgashiga. Ha iga boodin markaan kuleeyahay compound interest maaha ribadii maaha. Marka investment amba maalgashiga laga hadlay, compound interest waxa weeyaan profitka. Waa markaad ku celiso profitka, faa'iidada markaad ku celiso, faa'iidadii aad sanadka ka samaysay markaad dib ugu celiso shirkadda ay kuu biirto, uu faa'iidadeeda faa'iido kale kusii dhasha. Compound interest marka laga hadlayo investmentka weeyaan. Laakiin marka laga hadlayo lacag aad bangi dhigato oo lagu dhahaa saving account baa lagu sameyn, lacagtaada bil kasta saving account kaa dhigo, lacag baa kuu koraysa, kaas waa interest, waa ribo kaama cabdow. Marka aynu isfahanno insha Allah. Sheeko yaroo aad iyo aad ii soo jiidatay baa ayaa jirtay oo la yidhaahdo inan la yidhaahdo Saara. Saara waxay dadkan ku shaqaystaa xirfadan ama Sahra saa u taqaanaan, waa xirfadan marketingka. Sanadkii waxay qaadan jirtay $60,000 per year. $60,000 markaad xirfadda ku jirto marketingka waa wax caadiya. Markaad suuqgeeye ama aad tahay wax iibiya, waa mid ka mid a xirfadaha ugu wax salaryga fiican leh markaad joogto wadamadan kale horumaray. Wax daynay ku jirta may jirin, haddana nolosheeda horu socod may lahayn. Waxay isweydiisay su'aal ah: xaguu lacagtaadu martaa? Way fadhiisatay, waxay bilowday inay tracking samayso, in ay raacdeyn ku samayso ama ay daba raacdo xaggay lacagteedu marto. Waa tallaabada koowaad ee aad u qaadayso in aad financialkaaga ama dhaqaalahaaga inaad wax ka beddesho. Way fadhiisatay, buugii qalin bay qaadatay. Waxay ogaatay in ay qofka tahay in ay duhurkii bannaanka wax ka cunto, in ay online shopping fara badan samayso, in ay unnecessary subscriptions ay leedahay oo gymku ka mid yahay iyo application kale oo laga daawado wax, inay planka ugu jira telefonka inay upgradation ama upgrade inay ku samaysay. Waxaas oo dhan oo isbiirbiirsada waa lacag fara badan weeyaan. Kadib maxay samaysay? Waxay samaysay inay fadhiisato oo ay go'aansato. Adoorta sheekada waa idinka kala booday. $7,800 baa sanadkii kaga baxaya cunto, banaanka cunto iyo subscriptionska maalayacniga. Maxay samaysay Saar? Waxay samaysay in ay cancel garayso subscriptionkii aan ay isticmaalayn oo dhan, inay cuntadeeda gurigeeda kusoo samaysato. Within a year, sanad gudaheed, waxay save garaystay 5,000. Markii hore maxay khasaaraysay? $7,800. Iminkana maxay? She saved 5,000 out of that, which means $2,800 baa ahaa necessary, wax necessary. Markaa waad dareemi kartaa faa'iidada ay leedahay. Okay, iminka aynu markaa usoo noqon cashirkeena step by step. Sidee marka aad wax uga bedeli kartaa adigoo adab noloshaada? Sidee ayaad u samayn kartaa tracking ama u raacdayn kartaa kharashaadkaaga? Okay, tallaabada koowaad horta aad qaadaysaa waxa weeyaan start with budget. Waa inaad soo qaadato template amba buug iyo qalin soo qaado. Waa inaad taxdaa ood qortaa maxaad u baahantay bishii. Bishii maxaad u baahantay? Incomeka ama dakhliga kusoo gelaya muxuu yahay? Maxaad u baahantay? Markood waxaad qorta waxaa loo yaqaano fixed expenses, waa expenseska aanan isbedbedelin, sida kirada, grocerieska ama waxyaalaha aad uga baahantay dukaanka, adeega dukaanka iyo leerka iyo gaasta. Okay, taas waxay ku siinaysaa markaa clear picture how much you left, muxuu ahaa to work with, imisaa kuu haray lacagta oo marka aad wax kale aad ku samayn kartaa. Okay, marka aad qorato kharashaadkaaga soo dhan iyo shidaalkaaga, kabacdi marka intaad qorto waxaad qoraysaa expenseskaga aan ahay haddaba fixedka ee isbedbedela, sida shidaalka, phone billkaaga, allahuma salli calaa Maxamed, adigu entertainmentkaaga kale.
Tallaabada labaad waxa weeyaan waa inaad track garayso, track every expenses, in aad tix raacdo ood raacdayso kharashaadkaaga oo dhan. Expense xakuu ku baxaya shaygan. Hal bil waa inaad raacdaa ood qortaa every single purchase ama shay kastood iibsato. Hadduu xataa Ilaahay muu $2 ahaado, 2,000 oo shilin oo shaahaad cabtay miyuu ahaado, waa inaad qortaa. 2,000 oo shilin oo shaahaa baan ku xasuustay sheeko, iga raali ahaada idinka dhex galo. Markii aan bilaabayeyna aniguna aan tixraac ku sameeyo lacagtanba kharash galeen expenseska ayaa waxa ii soo baxay waxaana dadka shaax cabka faraha badan leh. Waddankan aan joogo waa 1 dirham buu ka yahay. 1 dirham markaad u bedesho dollar, I think waa halka doolar 3 dirham iyo waxa weeyaan 60 filis. Aduu halka dirham wuxuu dhigmayaa 0.35 meelahaas dollar inuu yahay. Maalinta waxaa laga yaabaa inaan cabo sideed koob ama toddoba koob ama sagaal koob oo shaah oo bilaa sonkor, laakiin alxamdulilah. Marka waxaa laga yaabaa markaan kharash gareeyay bishii waxay noqotay 260 dirham, waa nearly $70, $80 lacag gaaraysa weeyaan only shaahuna. Waxaan markaa realize gareeyay, ogaaday in lacag ka badan lacagtan ugu tiro, weliba kofeygu ii dheeriya maalmaha sida Sundayda oo kale oon banaanka u baxo. Taas marka waxay ii keentay in aan dib isaga yareeyo shaahi oonu xaafadda ma kusoo korsada falaasadda gebigeeda, falaasad yaro aan shaaha qaboojin oonu soo qaato xagga shaqadeeda. Marka taasoo kale waxay iminka kofee markaan u baahdo, mashiinka kofeega gebigiisa guriga waa soo dhigtay. Gebigiisa waa $60 buu joogaa, siduu isagoo dhan buu dhan yahay waa $60. $60-kaa waxaa laga yaabaa inaad bishii adigu kharash gelin lahayd $100ba inaad kofeega ku iibsato. $60-kaa waxay kuu save gareynayaan adiga lixdankaa boqolaal doolar kaloo bilaha kalaa. Marka waa waxyaalaha sheekada idin la wadaagay oo kale, waa dhib qof kastoo naga mida dhibtana waa haystaa amba uu soo maray. Marka haddaad expenses tracking aad samayso, waxaad ogaanaysaa shilin kastoo ka mid ah lacagtaadu meeshuu maro. Waa ta saddexaad, waa inaad categorize your spending. Waa inaad marka spendingkaaga waa inaad u kala samaysaa, waa inaad markaa kala qaybisaa sida cuntada, entertainmentka amba transportationka oo basraaci iyo shidaalkii iyo subscriptionkaaga. Subscriptionkana wixii necessity ood isticmaalayso u baahan tahay un subscribe, wixii kalena iska cancel. Tani waxay ku tusinaysaa markaa meesha ay lacagtaadu marayso adiga. Waa stepka afraad ee dhibaatan aad kaga gudbi kartaa, waa look for patterns, identify problem areas. Waa inaad markaa xaqiiqsataa ood eegtaa meelaha ay mushkiladdu ay kaaga imanayso amba mushkilad areada aad mushkiladda aad lacag badan ku bixinaysaa. Waxa keema inaad banaanka kasoo cuntaysaa, ma subscriptionka, ma lacaga dad kala siisayba, ma basraaca kala, waa maxay? Si aad isaga yarayso areada aad u jarto. Waa stepka shanaad, waa set spending limit. Waa inaad limitaa ood xadidaa inta aad ugu talagashay shayga. Waa waxyaalahu budgetingku uu ka caawinaya ayuu waxay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan kharash gareeyo $20 oo ku dhaatay inaan ku kharash gareeyo shaah ama coffee bisha oo dhan. Like, this will limit your spending. It cannot go over that. Inaad ka yaraysa mooyaane intaas ma dhaafi karto. Okay, waa stepka lixaad. Bil kasta dabayaaqadeeda marka waa inaad review ku samaysaa ood eegtaa iyo adjustment. Waa inaad markaa tustuusa, okay, haa ka qaldan bishan miyaan ma wax badan baan ayaan save gareeyay, ma in badan miyaan dhaafay limitkii, mise limitkii waan ixtiraamay? Waa ta lixaad. Stepka toddobaad baan ka wadaa waa automate savings. Waa inaad markaa savingkaaga si automatically uu uga baxo bangigaaga amba Zaadaada amba EVC marba meeshaad lacagtaada adigu aad dhigato. Okay, Mid baan rabaa in xagga idinla wadaago. Savingka anigu markaan sameynayo, budgetingka markaan sameynayo bishayda oo kale, waxaan sameeyaa marka uu mushaharku amba iis lacagtaan sugayaa saddex ila dhaqaalaan leh markay iisoo wada galaan ayaa waxaan sameeyaa marka koowaadba horta waxaan ka saaraa lacagtaan save garaysanaya bisha. Macnii ma qaybiyo kadib haraaga kama dhigta saving. Isla marka koowaadba horta lacagta savingka een ugu talagalay inaan bishaa save gareeyo waan khasaaraa. Kabacdi inta ii soo hadhay baan budgetingka u sameeyaa. Markaa qorshaanta bisha dhaqaale intaasaan ku dabaqaa expenseskayga. Kadib wixii kale ka soo hadhana waxaan ku daraa saving. Masla fahmi? And that is the best way. Haddaad rabto inaad lacag badan aad kaaga ay ku save garaysanto, waa inaad marka mushaharkaagu soo dhaco ama lacagtaada ama aad ganacsado tahay, bishii aad qaadato lacagtaada inaad wax ka dhigto. Marka inaad horta aanad qorshaynba waxa kale iyada ka saar, bartaa ka dhig, kadib inta soo hadhay ku qorshee noloshaada. Mis fahminta? Waad mahadsantiin. Okay, waxaad ogaataa expenseska ama kharash garaynta yaryari waxay noqotaa mid rakaadiya ama ragaadiya noloshaada mustaqbalka. Waayo waxaa la yidhahdaa "Small leak will sink a great ship." Hadduu leakage yaroo naqan sameeyo markabku dee u degaa. Marka waa in aad ka fiirsato meelahay lacagaha ku marayaan ood mar kasta ku xisaabtanto, bil kasta aad dib u eegid aad ku samayso. Nin Warren la yidhaahdo Buffett oo ku takhasusay investment ama maalgashiga ayaa mar wuxuu yidhi, "Do not save what's left after spending." Waa quote-ka aan mar kasta aanu nolosheeda ku dabaqo aan haddana ka hadlayay. Ha save garayn waxa kuu soo hadha marka aad spending aad samayso, marka aad kharash garaynta samayso, laakiin kharash garee oo naftaada ku dabaqo, isticmaal waxa kuu soo hadha markaad lacagtaada save garayso. Intii aad ugu talagashay markaad ka save garayso, inta dhiman ku dabaq nolosha. Hadafka aynu rabnaa maaha inaynu lacag badan helnaa, waa inaynu waxay rabnaa inaynu ku noolaano nolosha inagu aynu jecelnahay, inagoo u marayna dariiqada xadidayna waxyaalaha inaga naga baxaya iyo waxa inaga ina soo gelaya. So buug waxaa jira magaciisa iga maqan hadda, waan commentkan kusoo qori doona amba this insha Allah descriptionka hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon wax badan sida noloshayda had isaguna ka bedelay. Marka kaana waxaan jeclaan lahaa qof kastii waqti u helo inuu akhristo. Marka spendingkaagu, caadadaada kharash garayna amba spending habitkaagu, waxaa laga yaabaa waa ta noloshan hadda aad ku jirto kugu haynaysa. Laakiin warka fiican baa waxa uu yahay adiga gacantaada ku haya awooddii aad ku bedeli lahayd. Start tracking your money. Lacagtaada tixraaca ku samee oo raacday, iska jar waxaanad kharashaadka aan u baahnayn. Kadibna eeg isbedelada yaryareed ku samaysa noloshaada waxa ay noqon doonaan, waxa ay ku noqon doonaan adiga waqtiga fog. Maaha inaad noloshaada depriving aad adigu ku samayso, laakiin waa in aad intentional choices aad samaysaa, doorashooyin oo la kacawda adigu ula jeedo oo that align with your financial goals, kuwaasoo marka alignment amba ku ah oo ku hagaya hadafkaada adigu leedahay ee dhaqaale. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidaad noo dhageysatay. Kolle xalqadan way dheeraatay. Magacaygu waa Maxamed Amiin Cabdilaahi Bade. Meesha aad nagala socotaana waxa weeye Bogasha Podcast. Haddii aad jeclaysatay inaad wax badan aad jeclaad, wax badanna aad inaad faa'iido ama aad ka faa'iiday maanta, fadlan haddaad YouTube-ka naga daawanayso, subscription noo saar, subscribe noo saar iyo followna pageka iyo social media descriptionkaad ku arki doontaa iyagana followna soo dheh, comment, like and share. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa waxa weeye walaalkiin Maxamed Amiin Cabdilaahi. Asalaamu calaykum.